Haddaba maxaa lagaa doonayaa inaad saarato ama aad ku ridato saxanka aad ku afuri doontid si aad caafimaad ugu santo, isla markaasna uu jirkaaga u helo guud ahaan xaddigii nafaqadii u baahnaa maalinka? Dheelitir la-aanta cuntada bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa laga dhaxlaa dhibaatooyin caafimaad u badan. Haddaba intaan u gudagelin Ramadaanka fadligiisa, waxaan si gaar ah kaga codsanaya in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso walaalaha muslimiinta si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale page-ka follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Xagga hoose kabac qaybta commentiga qaar ka mid a asxaabtahay si ay ugu faa'iidaystaan. Muuqaalkana like badan sii si uu dad badan u gaaro. Weli waxaan ku guda jirnaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay hanaga dhigo kuwa acmaashooda laga aqbalo oo lagu dambi dhaafo. Kusoo dhawaada barnaamijka cuntada iyo caafimaadka. Cuntada aad ku afuraysid ama aad ku saxuuranaysid waa in ay ahaadaan cuntooyin isku dheeli tiran oo laga helo guud ahaan nafaqadii jirkaaga u baahan yahay, sida brotiinka, carbohydrate, noocyada kala duwan fitamiinada sida vitamin A, vitamin C iyo guud ahaan fitamiinada jirkaaga u baahan yahay. Sidoo kale cuntooyinkaas waa in laga helaa amaba ay ku jiraan noocyada kala duwan macdinta sida magnesium, calcium iyo guud ahaan macdinta. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: si aad caafimaad uga soonto, isla markaasna jirkaaga u helo guud ahaan nafaqadii uu u baahan yahay, maxaa lagaa doonayaa in aad saxankaad ku afuraysid aad saarato ama aad ku ridato? Qaybta ugu horeysa afurkaaga, sida ay bulshada Soomaaliyeed u badan yihiin, waa cuntooyinka loo yaqaano white foodska, sida briiska, baastada, canjeelada ama laxooxda, malwaxa, sabaayadda ama ceeshka iyo guud ahaan cuntooyinka laga sameeyey burka. Cuntooyinkaas waad u baahan tahay inaad cuntid, balse looma baahno cuntooyinka aad ku afuraysa qaybta ugu badan inay ahaadaan. Looma baahno, waa in ay noqdaan qaybta ugu yar cuntada aad cunaysid. Saxanka waa inay saarnaadaan ama ay ka ahaadaan qaybta ugu yar, maxaa yeelay cuntooyinka aan soo sheegay waxay ka mid yihiin cuntooyinka carbohydrate. Carbohydrate-ka, sidaa ognahay, low nutritional food, nafaqo badan ma lahan. Sidoo kale fiberna ma lahan oo caloosha ma socodsiinayso, saxrada ayaa adkeenaya. Marka haddii aad ku afurtid cuntooyinka white foodska aan soo sheegay keliya, kuguma filno, jirkaaga kama helayo nafaqadii maalinkaa u baahnahay, kama wada helayo bariiska ama baastada iyo guud ahaan cuntooyinka aad soo tiriy white foodska loo yaqaano. Qaybta labaad ee saxankaaga waa in ay ahaadaan amaba aad saartaa qudaarta cagaaran, sida koostaha, barkoolaha iyo guud ahaan qudaarta cagaaran oo dalka aad ka heli kartid. Maxaa yeelay qudaarta cagaaran ama green foodska waxaad ka helaysaa fitamiinada noocyadooda kala duwan oo jirkaaga u baahan yahay. Sidoo kale waxaad ka heli doontaa biyo badan, maadaama jirkaaga uu biyo badan ka baxay maalinka, biyaha ayuu dib u soo celinaya. Sidoo kale waa fiber oo caloosha ayay socodsiinaya, qofka saxrada ma ku adkeynayso, oo waxay ka hortagayaan constipation, calool xiranka ama saxar istaag ayay ka hortagayaan. Marka cuntooyinka waa in ay ka ahaadaan qayb waxyaabaha aad ku afuri doontid, waa qayb aada muhiim u ah. Qaybta saddexaad oo ay tahay inaad saxankaaga saarto, maadaama hadda laba qaybood aan soo saarno, cuntooyinka white foodska oo carbohydrate ka samaysan, sidoo kale qudaarta cagaaranna waa soo saarnay. Qaybta saddexaad waa qayb aada muhiim u ah, waa cuntooyinka borotiinka laga helo. Inta badan borotiinka waxaa laga helaa hilibka, balse waxaa aad ugu wanaagsan hilibka cad sida digaagga iyo kalluunka. Mar walba aad hilibka aad cunaysid, waxaa wanaagsan in aad dubto ama biyo aad ku karkaysid. Ma wanaagsano inaad shiisho ama saliid aad ku shiiso, aad ay caafimaad dara ayaa ka dhexlaysaa. Sidoo kale waxaa borotiinka ka helaysaa xulbada, aad ayay kuga caawinaysaa iyana haddaad isticmaasho. Sidoo kale afurkaagu waa in ay qayba ka ahaadaan fruitska ama miraha sida babayga, qaraha iyo guud ahaan miraha dalkeena ka baxa. Maxaa yeelay waxaad ka heli doontaa guud ahaan fitamiinada jirkaaga u baahan yahay, sida vitamin A, vitamin C, vitamin B. Guud ahaan fitamiinada jirkaaga u baahan yahay waxaad ka helaysaa qudaarta cagaaran. Sidaas awgeed waxaa wanaagsan Inaad qudaarta cagaaran iyo qayb ay ka ahaadaan cuntooyinka aad ku afuraysa. Sidoo kale waxay socodsiinayaan caloosha oo fiber badan ayaa ku jira, biyo badanna waad ka helaysaa, oo maadaama xaalado badan oo haraad aad ku sugnayd maalintii, jirkaaga ay biyaha usoo celin doonaan. Ugu dambeyn, maadaama saacado badan oo aad ku sugnayd xaalad haraad ah, waxaa wanaagsan in aad cabto juuska laga shiiday qudaarta dalka. Dhowr faa'iido ayaad ka helaysaa, fitamiino badanna waad ka helaysaa oo jirkaaga u baahan yahay. Caloosha waad socodsiinaysaa, biyaha jirkaaga ka baxan dib ayay usoo celinaysaa, aad ayay kuwa caawinaysaa. Sidoo kale waxaa wanaagsan haddii aad helaysid suubka ama maraqa laga sameeyey qudaarta cagaaran ama hilibka cad sida digaaga iyo kalluunka, aad ayay kuwa caawinayaan. Intaas kadib, guud ahaan cuntooyinka aan kasoo sheekeeyey waa in aysan ku jirin ama aysan ku badnaanin milixda ama cusbada. Sidoo kale waa in aad ka yaraysaa saliidda ama dufunta. Waxaa kaloo wanaagsan in aad ka yarayso waxyaabaha cuntada lagu carfiyo, xabaajkoo kale, iyana looma baahan in ay ku badnaadaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynahay. Fadlan ha iloobin inaad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso walaalaha muslimiinta si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale page-ka follow dheh si ay kusoo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo gelin. Xagga hoose kaba qaar ka mid ah asxaabta aad la jeceshahay in muuqaalkan uu ka faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.